Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Xili waliba idin tahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena meel waliba aad dunida ka joogtaan. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna oo ku beegan tahay 20-ka bisha May 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, Cabaas Araqchi, ayaa waxa oo sheegay in Tahraan aqoon military iyo khibrad ee ka qaadatay dagaaladii hore ee la galeen Mareykanka iyo Israa'iil, haddii mar kale ay isku soo dayaan labadaasi xulafo in cashir lameylabaan ay u dhigi doonaan. Putinna wuxuu booqasho oo ku maraya wadankaasi Shiinaha, halkaasi oo maalmo ka hor oo joogay madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump, iyadoona ka arisan doona labada dhinaca hubka iyo weliba arrimaha ku saabsan xagga tamarta. Wasiirada arrimaha gudaha ee wadankaasi Bakistan ayaa wuxuu booqanayaa Tahraan, halkaasi oo sheegay in wadahadal oo la yeelan doono dhigiisa iyo weliba dowladda wadankaasi Iiraan. Madaxweyne Trumpna wuxuu 3 maalmood oo qura oo siiyey wadankaasi Iiraan in heshiis ay gaaraan, haddii kalena tallaabo oo ka qaado doono. Waa mar kale iyo Times Somali TV. Aan ku bilaabay marka hore, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, oo la hadlayay warbaahinta wadankaasi Iiraan, ayaa waxa uu sheegay in Tahraan ee aqoon buuxda iyo weliba khibrad militari ee ka qaadeen colaadihii hore ee la galeen xulafada wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan oo sheegay sanadkii hore iyo weliba sanadkan labada dagaal ee la galeen labada dhinac, ayaa waxa uu sheegay in khibrad wanaagsan ee ka qaateen, awoodna ee kasii qaadeen dagaalada ee kula jireen xulafadaasi. Waxaana taasi oo ku daray dhanka kalena in tallaab cad oo weliba muujinaysa mid Mareykanka ee kasoo kabsan doonin ee ka qaaday doonaan haddii mar kale Mareykanka iyo xulafadiisa ay isku dayaan in ay kusoo xadgudbaan wadankaasi Iiraan madax banaanimadiisa. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili wadahadalo u dhexeeyay labada dhinac maalmihii lasoo dhaafay oo socday oo Bakistan iyo weliba wadamo kale ee wadeen, kaasoo ugu dambeyn lasoo sheegayo ilaa iyo hadda la sheegay in wax horumar sidaas u buurneyn laga gaaray, laakiin dhanka kalena ee Mareykanka ay sheegayaan, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka, in wadahadaladaasi horumar ballaaran laga gaaray. Dhanka kalena, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in 3 maalin qura oo ku eg maalinta Jimcaha oo siiyey in Iiraan ee go-aan ee ka gaarto in ee heshiis ay qaadanayso in kale. Waxaana oo arintan owladan lahaa ama lasoo sheegayaa in muhiimadiisu ay tahay in Iiraan si heshiis deg deg ah ee ku saxiixi lahayd, si xabad joojin iyo weliba dhanka kale labada dhinac heshiiskaasi ay wada qaadan lahaayeen. Waxaana sidoo kale ay kusoo beegmaysaa xili Iiraan wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba guud ahaan ee hanjabaad ay u jeediyeen xulafada Mareykanka in ayagu heshiisyada kala duwan ee diyaar u aheen, sidoo kalena daacadka ahayn. Dhankale, madaxweynaha ku-xigeenka ee wadankaasi Mareykanka waxa uu sheegay ilaa hadda horumar ballaaran oo aada u wanaagsan in laga gaaray wadahadalada labada dhinac, balse weli Iiraan laga hayn heshiiskaasi in ay dhammaystiri doonto iyo kale. Madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa oo heshiis iyo weliba sidoo kale kulamo kala duwan oo booqasho oo ku jooga Beijing, halkaasi oo kulamo kala duwan oo la qaadanayo maalmaha soo socda. Tan iyo markii uu soo gaaray ayaa inta badan siyaasadaha caalamka waxaa laga muujinayay isbedel aada u weyn, iyadoona Shiinaha iyo weliba Ruushka ee xulafo aada u weyn iyo weliba garabsiin ballaaran ee siiyeen wadankaasi Iiraan oo dagaal kula jiray wadankaasi Mareykanka iyo weliba sidoo kale wadanka Israa'iil. Waxaana sidoo kale oo Ruushka intuu ku sugan yahay wadankaasi Shiinaha, gaar ahaan Beijing, oo dhigiisa halkaasi oo kulmiya lasoo sheegaya in heshiisyada aan caadiga ahayn oo la gali doono ay ka mid tahay sidii loo horumarin lahaa dhanka hubka iyo weliba tamarta. Waxaana lagu xusuustaa in Shiinaha oo qeyb ka ahaa gacansiinta Wadankaasi Ruushka uu ku siinayey dhanka iyo weliba Ukraine dagaalka oo kula jiray, oo Ruushka Iiraan iyo weliba Shiinaha ayagu gacan ay ku siiyeen Ruushka. Dhanka kalena Shiinaha iyo weliba Ruushka ayaa ayaguna waxay gacan buuxda ee dhan kale ee siiyeen dhanka iyo Iiraan, oo dagaal aan caadi ahayn bilihii lasoo dhaafay la gashay wadankaasi Mareykanka iyo weliba sidoo kale wadanka Israa'iil, oo ayagoo cashiro kala duwan u dhigay, oo ilaa hadda lasoo sheegayo in ay kasoo kabalayihiin. Waxaana la filayaa in ay ka wada hadlaan labada dhinac arinta ku saabsan wadankaasi, gaar ahaan marinka Xumus, oo ilaa iyo hadda Iiraan u xiran, awood loo leeyahay in laga qaado ama furaha Xumus ay soo wareejiyaan. Wixii warar arrimahaas kusoo kordhana barnaamijkeena kale ee soo socda ayaa ku daawan doontaan, oo ku saabsan wadahadalada u dhexeeya Ruushka iyo weliba sidoo kale wadankaasi Shiinaha, oo arintan ay tahay mid xasaasi ah, maadaama maalmo qura ka hor oo ku sugnaa wadankaasi Shiinaha madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump, oo asagu ammaan la dul dhacay dhanka iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha wadankaasi Shiinaha. Iyadoo Iiraan ee ku caanbaxday diyaaradaha droonka oo aan caadi ahayn, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in wadankaasi Jordan ay sheegeen in gaar ahaan waqooyiga in ay qabteen mid kamid ah diyaaradaha droonka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo lagu soo weeraray siday sheegeen ayagu. Waxaana arintan ay kusoo beegmaysaa xili ilaa hadda la ogeyn halka ay ka yimaadeen diyaaradahaasi, balse warbixinta qaar ayaa waxay sheegaysaa in Iiraan weli ee wado duqiimaha kala duwan ee ka geysanayso Bariga Dhexe, maadaama halkaasi weli saldhig oo ku leeyahay wadankaasi Mareykanka. Waxaana sidoo kale kusoo beegmaysaa xili lasoo sheegayo in Iiraan ay joojin doonin inta Mareykanka uu ku sugan yahay iyo xulafadooda gobolka, gaar ahaan Imaaraadka, oo ay sheegeen in halkaasi weerarada kala duwan ay ku hayaan ay sii kordhi doonaan. Ciidamada Israa'iilna waxaa lasoo sheegayaa in mar kale dib ay u dhigeen ama ay qabteen in ka badan 11 ama 61 doomood oo ayagu doonayay in ay u karoosaan ama ay aadaan dhanka iyo Gaza, halkaasi oo la filayay in halkaasi ay gaarsiiyaan cunada gargaarka loogu talagalay dadka reer Gaza, oo ayagu dhibaato weyn halkaasi kasoo daristay maalmihii iyo weliba bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi Israa'iiliyiintu ee mar kale dib ay ugu celiyeen in ka badan 70 doomood oo kuwa yaryar ah oo ayagu lagu talagalay cunada inay qaadaan. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa marar badan waxay cabasho ee ka muujiyeen dowladda Israa'iil, ayagoona sheegay in ay ku xadgudbeen xuquuqul insaanka, xuquuqul aadanaha, balse Israa'iil ayaa ayadu marnaba dhig jalaq u siin holahaasi. Ugu dambeynna, shirkadda lagu magacaabo diyaaradaha ee lagu magacaabo El Al Israa'iil ayaa waxay dhumisay in ka badan 70% dhaqaalihii ee kasoo xariiri jirtay sanad waliba wadankaasi Israa'iil ee usoo xariiri jirtay, guud ahaan caalamka keeni jirtay. Dhaqaalahaas ayaa waxa uu sababay kadib markii dagaalka Israa'iil ee hawada Israa'iil ee ka digtay in guud ahaanba si weyn loo isticmaalo ama duulimaadyada ganacsiga ee aada ugu yaraadaan hawada wadankaasi Israa'iil, taasi oo sabab weyn u noqotay in diyaaradda Israa'iil laga leeyahay ee El Al Israa'iil loo yaqaano ee guud ahaanba ganacsigeeda oo hoos u dhac ballaaran oo ku yimid, oo la arkayay ama ay sheegeen in 75% in ka badan ee ay lumiyeen guud ahaanba dhaqaalihii iyo weliba rakaabkii raaci jiray diyaaraddaasi, saameyn weyn oo ku yeeshay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo weliba wadankaasi Iiraan. Taasina Iiraan ay ku sheegtay in guul aada u wanaagsan in ay tahay inay ka gaartay dhanka iyo dhaqaalaha iyo weliba xagga awoodda ee ku lumisay wadankaasi Israa'iil. Qodobadaasi ayagu waaweynaa maanta oo Arbacaha barnaamijkeena. Inta ku kulmi doona barnaamijka barnaamij lamid ah, aniga weliba asxaabtii kala shaqeysa waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.